Waa beetroot, carrots iyo, maxaa la yidhahdaa, apple hal xabo.
Yes, beetroot waa caafimaad. Yuu caafimaad u yahay? Not everyone, my friend. Caafimaad qof kasta maaha. Beetroot maxaa lagu dari karaa? Beetroot wax kasta laguma dari karo. Beetroot haddaa rabtid caafimaadkiisa, saddex shay besuu la shaqeeyaa: biyaha iyo qajaarka iyo coconut waterka besuu la shaqeeyaa. Haddaad carrot ku dirtid, cudur isku bedelaya. Haddaad spinach ku dirtid, cudur isku bedelaya. Haddaad malab ku dirtid, cudur isku bedelaya. Haddaad orange ku dirtid, cudur isku bedelaya. Haddaad caano ku dirtid, cudur buu isku bedelaya. Intaba dhibaatay jirkaada u keenaysa. Dadka keliya xanuunka qaba ma isticmaali karaan beetroot. Oxalate bahal dhahaa ku jira oo keliyaha xiraya, kidney stone keena. Beetroot is not safe for everyone. Hataa dadka caadiga ee caafimaadka qaba waxaa la rabaa wiiggii inay laba goor cabaan, early in the morning before you eat anything. Calooshaadu eber ahaad half glass ama glass ka cabaysaa. Beetrootka waa khatar waay, nafaqadiisana way badan tahay. Haddaa iska badaysid, keliyahaaga iyo beerkaaga waa fariisinaya. My friend, you need to give it time. Beetrootku waa dhiig oo kale waaye. Dhiig maalin kasta haddaa cabti, ka waran? Marka beetrootku waa khatar weeye. Faa'iido uu leeyahay, marmarka qaar waxaa laga yaabaa faa'iidadii aad ka raadinaysa inay cudur noqdaan. If you combine beetroot, orange iyo carrot, spinach, haddaa isku dartid, chemical reaction aa ka dhalanaya meeshan. Keliyaha iyo beerka waa ku faraysanayaan, wadnaha maba gaarayo. Oxalatekii iyo waxyaalo kale isku tegaya, chemical reaction ayaa ka dhacaya meesha. Beetrootka marka la shiido ama la qaso and 10 minutes inuu sii yeelo lama rabo. 10 minutes wax intii la qaso fridgeka la gelin kara ma aha. Cuduruu isku bedelaya, chemical reaction, isaga laftiisa chemical noqonaya. Beetrootka waxaa la rabaa right now markaad samaysatid, you drink it. See u cabbaysaa waaye? Hub ma siinaysid, aayaraad si aayara cabbaysaa. Sida biyaha haddaa cabta laftiisa waa khatar weeye. You sip slowly baad u cabbaysaa. Wiiggii meeqa goora cabbaysaa? Qofka caafimaadka qaba beetrootka, qofka caafimaadka qaba wuxuu cabbaa three times a week, empty stomach, calooshoo eber. Raashin laguma cuno beetrootka. Haddaa cabbaysid oo aad rabtid inuu nafaqa yeesho, raashin kuma daraysid, keligiisaad cabbaysaa. Subaxii markaa soo toostid, waad sugaysaa cabbaar, one hour aad sugaysaa, then you have your breakfast. Beetrootku khatar weeye. Qaababka ay dadka u qaataan waa qaab cudur u keenayo. Bahal oxalate la dhahaa ku jira oo kidney stone dhaliya oo keliyaha faraysta, filterka keliyuhu xiraya, waa block garaynaya, my friend. Khatar weeye. Dadka ha ka dheeraadaan keliya xanuunka qaba beetrootka. Haddaad keliya xanuun qabtid, waa ku dadejinaya, waa ku cimri dadejinaya, waa dhimanaysa. Beetrootku waa caafimaad, waa sidii adoo daawo khaldan qaadatay oo kale weeye. Waa inaad processkiisa raacdaa. Haddaad rabtid inaad dhadhankiisa aad macaan ka dhigatid, malab kuma dari kartid. Malab haddaa ku dartid, cuduruu noqonaya. Sokor haddaa ku dartid, cuduruu noqonaya. Cambe haddaa ku dartid, cuduruu noqonaya. Waxaa lagu daraa oo keli ah biyo iyo qajaar iyo coconut water. Coconut waterka ananas, coconut water la dhahaa, kuwaas basuu la shaqeeyaa. Electrolyte ay leeyihiin. Biyaha electrolyte waa laga helaa. Cucumberkana wuxuu ka dhigayaa soft oo isaga macaan uu ka dhigayaa, waana biyo laftiisa oo dhibaato ma keenaya, waa isla shaqaynayaan. Laakiin bahalkan beetrootkan wax allaala wixii lagu daro oo kale, my friend, cudur isku bedelaya. Whether you like it or not, this is the reality. If you mix a lot of fruits, fruityada qaar isma qaataan. Waa sida liinta iyo caano. Liin iyo caano haddaa isku dirtid, ka waran? Liin iyo caano haddaa isku dirtid oo dhahday juice aan ka dhiganaya, waa la kala ilaaliyaa liinta iyo caanaha. Marka khudraddan la cunayo iyo fruitkan iyo vegetablekan iyaga laftoodan waa la kala ilaaliyaa. Kalluunka iyo caanahan waa la kala ilaaliyaa. Diinta hadda waa lagu sheegay, lama ogola caana iyo malayga, kalluunka inay isku cuntid. Fish and milk iskuma dari karo, dhibaatay keenayaan, cudurray keenayaan, faa'iido lagama helayo. Laakiin labada kalluunkuna waa nafaqo, caanuhuna waa nafaqo, waa high quality protein way. You cannot mix, iskuma dari kartid. Liintu waa nafaqo, waa beerkay clean garaysaa. Caanuhuna waa nafaqo, laakiin haddaa isku dartid, dhibaato kale keenayaan. Beetrootkuna waa saas. You cannot mix beetroot, wax kale kuma dari kartid aan ka ahayn biyaha iyo qajaarka iyo Coconut water. Wax kale haddaad ku dirtid, beerka adiga iyo kelyahaagaa maqan. Long time use lama ogola. Wiigii laba goor ama hal goor, hal koob aa ka cabaysa, wuu kugu filan yahay. Dhiigguu sifeeyaa, wadnuhu furaa, halkaa maraaba kugu filan. Wax maalin kasta la qaadan kara maaha. Your liver cannot process this thing, is very strong. Marka aad raashin ahaan ka dhigatid, my friend, beerkaa ku bararaya, beer bararaad ka qaadaysaa, keliya xanuun baad ka qaadaysa, you die too early. Marka always wax allaale waxaa isticmaalaysid moderate u isticmaal. Yes, if you wanna be good, moderate u isticmaalaysa. Liin iyo beetroot la iskuma dari karo, khatar wey, wax ku cimri dejinayaan, my friend. Beetrootka keligiisaa la cunaa, suu ku fiican yahay keligiis yaad cabbaysaa juicekiisa haddaa rabtid nafaqadiisa inuu dhibaato ku keenin, oo weliba aad half glass ka cabbaysaa. Hadday dhadhanka kugu culsaado, biyaad ku daraysa. Combination beetroot with other stuff waa chemical weeye, chemical bay noqonaya, chemical reaction ay noqonaysa. Beetrootka intii la qastana lama dhiga bannaanka. 15 minutes kadib, 15 daqiiqa hadduu dhaafo, chemical isku beddelaya. Marka beetrootku waa shay khatar ah waaye. Juicekiisana you have to, markaa qasatid waa inaad hor ka cabtaa. Raashin kuma cunug sida orange oo kale ma ah. Orangega raashin kuma, sida cabitaanka orangega raashinkaad ku cuni kartaa. Orangega looguma talagelin adoo baahan inaad cabtid. Raashinka markaa cuntaa ka daba cabi kartaa. Beetrootka raashinka ma daba cabi kartid, calooshaadoo eberaad ka hor cabaysaa. Haddaa rabtid markaa orange juice inaad cabtid, beetna aad cabtid, beetkaad hor cabaysaa, raashinkaa cunaysaa, then waxaa ka daba geynaysaa whatever juice you want to drink. Carrot juice haddaa cabaysid, avocado haddaa cabaysid, orange haddaa cabaysaa, ka daba geynaysa. Raashinka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay separate inaad u kala cuntid. Runtaa idiin sheegaya, waxyaalahan la isku dardaraya sun bay noqonayaan. Some of them looma ogola in la isku daro. Hilibka gaar u karso, cagaarka gaar u karso, bariiska gaar u karso, aayarka isku cuno. Saasaa ugu caafimaad badan raashinka. Laakiin marka waxa la isku wada daro oo la isku combine gareeyo, cuduray noqonayaan. Toonta waxyaalay diidaysaa jirta, hilibka waxyaalo uu diidayaa jira, khudradda waxay diidaysaa jira. Marka wixii o dhan haddaa isku dardartid oo isdiidanaa, sidii liin iyo caana isku dartay noqonayaan. Ayagoo chemical ahoo bannaanka yaala oo chemical caadiya noqdaan aad cunaysa. Marka waa inaad ilaalisaan caafimaadkiina. Take care everywhere you are. Adigana iska ilaali bahalkaas, keliyaha ku tirin, brother. Haddaa wax kale ku dirtid, kelidaadu cunaya.